Qaar ka mida mudanayaasha xisbulxaakimka talada dalkan haya ee Kulmiye ugu jira golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ku eedeeyey inaanu golaha guurtida u gudbin xeerkii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee ku saabsanaa xeerka diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen.
Waxaan guurta u gudbinay qoraal aan u malaynayo 49 ama 50 ay ku saxiixan yihiin ayaan u gudbinay golaha. Goluhu ka gudbay oo aanu dabadda ku saxinay maadaama fasax lagu jiro, oo aanu guurtida ku leenahay xeerka la idiin soo gudbiyey maaha asalkii goluhu codeeyey. Waxaan ku caddaynay inaanaan anagu waxa lasoo xeerka gudbay ee guddoomiyuhu gudbiyey oo saxeexay inaanu ahayn asalkii goluhu codeeyey.
Halkan waxaa ka dhacay khiyaamo qaran baa ka dhacday, dastuur jabin baa ka dhacday, waxaan waddankeenna hore uga dhicin baa ka dhacay, waanaba la isla taaban doonaayo halkaasaa far waaweyn la isugu qori doonaa. Waxa weeya ninkii dembiga galay bishaasay ka caddaan. Waxaanu leenahay halkan khiyaamadan qaran ee dhacday innaga oo ka wada hadalla mooyaa golaha haddii la furo waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga. Waxa koowaada imanaya waa impeachmentkaaga wey, waayo wixii lagu impeach garayn lahaa ee xilka lagaaga qaadi lahaa ayaad ku kacday adoo iska maydha oo bannaankaa soo dhiga mooyaane.
Eedii waa soo baxday, cidda dabada kaga taagan waxay noqotay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbigiisa Wadani weeye cidda hor taagan doorashada in la qabto.
Geesta kalena xildhibaanada xisbiga mucaaradka Wadani ugu jira golaha wakiilada ee Somaliland oo iyaguna shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi ay xildhibaanada xisbulxaakimka u jeediyeen gudoomiyaha golahaasi.
Haddii ay keenaan xilka xayuubin guddoomiyaha, waxaanu keenaynaa xilka xayuubin madaxweyne oo aanu qiil u hayno, madaxweyne daalan oo aan doorasho geli karin, madaxweyne muddo kordhin doonaya, madaxweyne kolla odhanaya ma sharaxni, kolla waa sharaxanay. War miidaan waasac kaa soo dhiga, kanaanu soo dhigaynaa ciidankii iyo lacagtii iyo guurtidii iyo dowladdii idinka haysta, bal cidda ay wax ka daadanayaan ee wax ka qubanayaan ha la arko.
Nimankii dabeetana waa isku shubeen xaggii madaxtooyadii bay tageen. Markii aanu arrinkii dhammaynay daf baa la yidhi, waxaa la yidhi waxaanu soo wada ansixinay inay hal mar wada dhacdo. Shog baa qoladii xukuumadda dee xaggaa ku dhacay, ila wixiiba waatan dee yaa mar keliya daa waa la wada saarayaa. Dabadeetana indhahaa lagaga dhacay, xidhiirkiiba halkaa go'ay, qiil baa dabadeetana la raadiyey. Waxaan oo dhan waxa weeye qalad baynu gallaye, sidaynu qaladkii haddana dib ugu soo qabanaa. Ujeeddada dhammi horta waa intaa wey, waan idiin sheegay. Waxaa jira rag sanado aan imanin oo maalintaa wax la doonayo mashruuca la wada yimaada. Waxaa jira dad dadkii soo doortay rogmanayaan ya oo marba la geliyo technico oo iyagoo halkan dee sallaca leh. Waxaa jira xildhibaano qaranka gebigiisaba aan soo qaadin ee shaqaysta iyagu. Nimayo waxa weeye markay sidaa tahay dee waxa weeyaan marka dhibta haddaba taallaayan ka xumahay waxa weeye shirguddoonkan golaha guurtida ee lala galay ee isagu runtii dee aan markii hore ku jirin ee arrinkii la geliyey.
Halkan waxaa xildhibaanadaasi ka sheegeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani uu isagu yahay ninka lugta jiidaya doorashada inay dalka ka qabsoonto oo waktigeedii lagu qabto. Waa hal bacaad lagu lisay, ummadduna way iska fahmaysaa, way arkaysaa, ya cid walbana way og tahay in nin kursigan uu ku fadhiyo kursi ka weyn ku socdaa aanu kan sii lexe jeclaysanayn, doorashada in la qabtana uu diyaar u yahay.